Ninkaaga dadka indhaha ka saarsaarin, because the same man aad dadka maanta indhaha ka saarsaaraysid, beri hadduu baxo, it becomes memory. Then what do you want? Remember miyaa doonaysaa? Waa may. Ninkaaga ha kuu qarsoonaado, qarso waxaaga. War waxa kala doonaysa adiga marka naftaada noqoto, waxa rabtid isdhig, because remember, adiga unbaa kaa soo baxaysa, lagaa dhowto cidna kuguma qabsanayso, especially when you're in social media. Always hide your husband. Qarso ninkaaga, because walaal, number one, ilbaa jirta. Number two, they're indhaha naga saarsaaren. We don't want to see your husband every day. We don't want to. He's your husband. We know he's your husband. He's married to you, but we don't want to see him every day. Babes, naga xishood. Indhiya naga ceebeynaysaa, no? Naga xishood. Qarso walaal. Ilaaha kuu barakeey, qurxeey. Ninku jecel baa haystaa. We all know. Allahumma barik. Maasha Allah, tabaarak Allah. Right? But keep it to yourself. Haddaa xataa doonaysa inaad dirtada faraha ka falan tahay, u dir dhowrka qof oo asxaabtaada ah. Ma fahantay? Laakiin ninkaaga indhaha naga saarsaaray, because how many people did we see oo sidaas noola dhacay habeenii maalin, nala dhacay, nala dhacay, nala dhacay, hadhowtana qadar of Allah way kala dhaqaaqeen. So intii hadhow lagu oran lahaa hoogte, remember before and after, maxaa before and after iisoo wato? Maba keenaaye, ka warne. Haddii la iqabo, haddii la ifuro, cidna ma ogo, because imisaa la jeclaayo, ha dhicin, ha jabin, ha dhicin, ha jabin, ha dhicin, ha jabin lalahaa, hadhowna cidlo lagaga dhaqaaqay. Oo anagu TikTok usoo fadhiisano, usoo u tuugsanay. TikTok ma fadhiisano, I'm sorry, but Snapchat. So make sure, xabiibtii.
Salaamullaahi calaykum, kusoo dhawaada channelkeena Aamin Anasis Family. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Fadlan hadday tahay markuu ugu horeysay aan usoo booqanaysid channelku, waa channelkaaga, noo subscribe gare. Hadda hore nala joogtayna aada iyo aadan kaaga mahad celinaa. Like-ta waa dhankaaga. Ina caafimaad qabtiina rajeynaa. Meel walbo adduunka a ka joogtaan, Ilaahay ha idinku nabad yeelo, insha Allahu.
Xabiibi, everything I have, everything I have, anigaa iska leh. Anigaa hee iska leh. Anaa iska leh. Wax kastaad maanta isiinaysid anaa iska leh. Aniga ka sukow, aniga haddii la dhaafo, yaa iska leh? Ciyaalkayga. Wallaahi mar kastaan u sheegaa, xabiib macaan, haddaa beri naga tagtid, nin Soomaaliyeed baa taa, waa dhaqaaqi kartaa ee awan ciyaalkaaga waxaan ku koriyo. As simple as that. Because ninka Soomaaliyeed, like I said, ninka Soomaaliyeed, xabiibtii qurux badanee, gabadha quruxda badanoo thinks my husband loves me, oh my God, he loves me. He loves you today, baby girl, that's for sure. He loves you today, but what about tomorrow? What about tomorrow? What can happen? Imisaa la jeclaayo, ha dhicin, ha jabin, ha dhicin, ha jabin, ha dhicin, ha jabin lalahaa, hadhowna cidlo lagaga dhaqaaqay. Oo anagu TikTok usoo fadhiisano, usoo u tuugsanay. TikTok ma fadhiisano, I'm sorry, but Snapchat. So make sure, xabiibtii, make sure you have something to yourself. And another thing aan iniga advice gareyn lahaa baan inii sheegayaa. This, a lot of women will see it as a shade. Should I say it? Should I not? Should I say it? Should I not? Another thing that I would advise, ninka idinkaas qaba, guurkan idinku idinka dhaxaya, publica kama dhaxayo. Ninkaaga, number one, il baa jirta. Horta before I just go to the isha, I'm trying to sugarcoat it so I don't sound like I'm throwing shade. 'Cause I'm not throwing shade. Wallahi, I'm not on my kids. I'm not. I'm just being honest, right? Ninkaaga adiga iyo guurkani labadiinu idinka dhaxaya, soo ma ahan? Ninkaaga dadka indhaha ka saarsaarin, because the same man aad dadka maanta indhaha ka saarsaaraysid, beri hadduu baxo, it becomes memory. Then what do you want? Remember miyaa doonaysaa? Waa may. Ninkaaga ha kuu qarsoonaado, qarso waxaaga.
War waxa kala doonaysa adiga marka naftaada noqoto, waxa rabtid isdhig, because remember, adiga unbaa kaa soo baxaysa, lagaa dhowto cidna kuguma qabsanayso, especially when you're in social media. Always hide your husband. Qarso ninkaaga, because walaal, number one, ilbaa jirta. Number two, they're indhaha naga saarsaaren. We don't want to see your husband every day. We don't want to. He's your husband. We know he's your husband. He's married to you, but we don't want to see him every day. Babes, naga xishood. Indhiya naga ceebeynaysaa, no? Naga xishood. Qarso walaal. Ilaaha kuu barakeey, qurxey. Ninku jecel baa haystaa. We all know. Allahumma barik. Maasha Allah, tabaarak Allah. Right? But keep it to yourself. Haddaa xataa doonaysa inaad dirtada faraha ka falan tahay, u dir dhowrka qof oo asxaabtaada ah. Ma fahantay? Laakiin ninkaaga indhaha naga saarsaaray, because how many people did we see oo sidaas noola dhacay habeenii maal, nala dhacay, nala dhacay, nala dhacay, hadhowtana qadar of Allah way kala dhaqaaqeen. So intii hadhow lagu oran lahaa hoogte, remember before and after. Maxaa before and after iisoo wato? Maba keenaaye, ka warane. Haddii la iqabo, haddii la ifuro, cidna ma ogo, because I never said, "My husband, me and my husband." Waan ka xanaaqaa anu kelmadaha. I swear to God, my cousin Yasmin always used to say to me, "Naahedha naagihii oo dhan waa kuwa ka my husband le, my husband maa dhahdi." Maxaa u dhahaa my husband? He is my husband. Anaa og, anagaa is og. Ninkaygii weeye, 100 caruuraa isla leenahnay. Waa odaygaygii, waa xaajigaygii. I'm proud of him. I'm happy for him. He's happy with me. We happy together. But I don't have to share it with the whole world and say every day, every morning, "Me and my husband." I hate that shit, man. I hate it. I hate it. Today is your husband. Tomorrow what? Tomorrow what, sister? Eh? Then what? What's gonna happen tomorrow? Hadduu dhaqaaqo, maxaad samaynaysaa? Ma haddana meesha la soo istaagaysaa? Ragga Soomaalidu waa xun yihiin. Ragga Soomaalidu waa sida. Miyaa oranaysaa? Ma dhihi kartid, because remember baa lagu soo saaraya. So maxaa dhibaatada ku geli? Because dumar baan nahay, we get emotional sometimes. We just like to chat crap and just inaan frustrationkeena bixina iska jecelna. So hadhowto just save it for the future. Everyone's different and love is different. But social media love is who you showing? Who you showing your love? Yaa ku yiri, ma cid baad kaa dalbato ku tirinaa na tus ninkaaga? Who you showing your love? Every love is different. Every love is different when it comes to the bed, babes. Yeah, the house, not social media. Yes, everyone is different. Every relationship is different. But markay idinka noqoto, shut up. Markay idinka noqoto, idinku jacaylkiina istusa. Idinku istusa. Jacaylkiina isla hoosta iska gala, isjeclaada, isku dhegdhega, isxabiibi, xayaati, macaani, luuf, laaf, liif, luuf. Holiday isla aada. Isagoo sii jeeda hadaa rabtid marmar ku xad for the haters. Le qaar waxaa jira anga waa la furay dhahaya, tusi, he's still here. No problem. But every single day, every single day. Jacaylkii cusbaa, my love, jacaylkaygii, odaygaygii aan jeclaa, odaygaygii waa kane, odaygaygii. Beri maxaa ku xiga? Beri markuu dhaqaaqo maxaad oran? Nolosha cusub soo dhawee, nolosha cusub soo dhawee. I swear to God. So intaada nolosha cusub soo dhaweyn oo mid kale aadan raadin raadin kaa haysatid, qarso walaalay, cidna kuma oga suu egyahay, libaax u ekaaya, faras u ekaaya, xoolacaynta jannada kasoo xagaabaxday u ekaaya, siduu u egyahay cidna ma oga. Iska qarso, qarso. Wallahi billahi, that's my opinion, man. Waan ka baxay. Waa dawaqseen maanta. Anigu walaalayaal, anigu qofna maan ka hadal, just general baan sheegay.
Nolosha cusub soo dhawee, nolosha cusub soo dhawee baa ka dambaysaa. They are not dahab to hide. I'm not telling you to hide, babes. I think you misunderstood me. I'm not telling you to hide. I'm telling you indhaha ha ka saarin dadka every single day. Hana oranin noloshii boys. Maxay ahayd heestii? Hees waxaa jirta uu lahaa yarkay gaabnaayan jeclaa. What was his name? Nimcaan Hilaac. There was a song. Karaystay bukaanadii baraarugayo ilbaxay. Mid kasta heesisa ku saqaada karaystay bukaanadii baraarugayo ilbaxay. Okay, hadhow maxaa ku xiga? Nolosha cusub soo dhawe, iyadoo stress hayo. Nolosha cusub soo dhawe, nolosha cusub, iyadoo ku stress hayo, madax xanuunayo, warqadii bidixda looga dhiibay. Aniga saaxiib, haddii bidixda layga dhiibo, haddii midigta layga dhiibo, midna ma ogaanaysaan, because weligeedi ma oran my husband. I never said that. I never said that. So bidixda layga siiyaa, midigta layga siiyaa, head laigu dhiibiyaa, text message laigu soo dirayaa, you will never know. Qaar baa hadeertan waa dad isku daraya shade. War wallaahi baana shade tuureynin, oo bilaahi baana shade tuureynin. Ilaahay is my witness, waa iga dhaariseene. I'm not throwing shade to nobody. Wallahi, Ilahi is my witness. Subhanallah. Dadka ay igu dirinina man. Wallahi billah, you guys are taking the piss. I'm talking about in general. Wallahi, in general baan ka hadlayay. Wara buricsan ku dhaartay. In general, Rose, this, look at these people. Just this shade is real, kulaha. I'm not throwing shade to nobody. I have no beef with nobody. Shaqalaan baa idin haysaa. Anuu walaa Hodan baan ula jeedin. Hodan 9 sanaa la qabeeyay maan dhaho waxaan before nayaarahen shaqalaan baan haysaa. Almu waxaa TikTok hadda anigu soo galay, hadda waxaan arkay uma ka sheekeynaya waxyaalahan arkay. Aniga gabadha ha igu dirinina miskiinada, shaqalaan baa idin haystaa. No, dadka inay ugu diraan bay rabaan dadkan. Anigu general baan ka hadlayay, ma waa Valentina na dhaaf. Calaashitaankiina. Basic necessity, that's fine, babe. As long uu loyal kuu yahay and he loves you, obviously that's it. Maxaa uga baahan tahay wax muhiimaddu waxa weeye ninkan ani may wanaagsan yahay. Ma aha, it's nothing to do with wuxuu haysto, xoolaha uu haysto iyo waxaas. As long uu dee ku cover garayn karo noloshaada maalintaad u baahan tahay inaad soo ayaa dhahayn. Gabdhaha igu dirinina, gabdhaha waa walaalahay, waa gabdhahan wada jeclahay kulligood, walaalahay ah. Anigu gabar kama hadlin, general baan ka sheekeynay. Wanaagga ninka maxaad ku garanaysaa? Dee ninka inuu ku jecel yahay, wax kasta kuu sameeyo, cirka aad una question ku weydiin, una been kuu sheegin, oo cagaha kuu dhaqo, biyo kulul kuu dhexgeliyo everyday. Weligaa ma lagu dhexgeliyo biyo kululeednaa? May, weligay ma gelin. Health life naag ma rabno. Okay, maadaa dumara haddaa. Inbay ku hashan. Okay, do you guys want to chat? Haddaad doonaysid inaad soo kortiin to talk about this topic, I can bring you up. Let me know because I need to order food. I'm very hungry. So haddaad doonaysid inaad soo kortiin, sheekaysatiin, waana soo saari karaa.
Muuqaalka intaasuu noogu ekaa. Qofkii la haastaba Allahu aclam, anaga ma sheegi karni, ma fahanteen? Waxaan la hadlaa naagaha oo waxaa waaye yaa canjeer khamiirta say iskugu wadeen oo keliyaha ka bararay, oo aniga daraad dhaweeto live iga soo furtay. Yaa intay live iga soo furteen kadibna caytin iyo habaar meesha lasoo fadhiistay. Aniga horta caytin inaa qabin waa ogahay, habaarkii ahayna habaar xaquu raacaa, laakiin inay familkeyga habaartiin waa ku khaldan tihiin. Dad xunoo waxaa tihiin oo xayawaan mataqaanin oo mooro lagu xareystiyo, hal mar albaabka loosoo furi, ma aragteen si ay isku soo dabayaacaan, sidaas camal aad tihiin. Qofaa idin soo dirsanaayo waa isku soo ordaysiin, Qofka mataqaaniin inuu xun yahay, inuu fiican yahay, wuxuu galo, wuxuu gudo mataqaaniin. Waa iska caynaysiin, waa iska habaaraysiin. Inaa horta waxaa maskaxdiina koomba ay tahay, saasaa lagu fahmaa. Dad waxaa tihiin oo la adeegsado. Waxaa la rabaa haddii lagu dhaho qofkaas waa xun yahay, adiga maskaxdaada inaad ka shaqaysiisid oo qofka xumaatadiisa iyo samaantiisa adiga inay ku kala baxsanaato, oo adiga aad dareentid qofkaas inuu xun yahay amase uu fiican yahay. Maahan inay dadka kaa dhaadhiciyaan qofkaas wuu xun yahay, ma fahanteen? Marka ani horta habaar wax ma laygu qaadayo, qofaa wax ka galabsadana malahan. Videoga qofka lahaa wuxuu dhahay videogaas raali maki iiga bixi, sidii aan ooga bixiyay wax dhibaata ma lahan, laakiin waxaa
Diidanahay habaarka iyo caaytinta iyo waxaa aflagaadada wax loo joogin. Qofka waxaa yacni ku filan videogan raali maki ahayn ee iiga qaad walaale adigoo mahadsan, intaasaa ku filan qofka. Haddana iiga daranbo videoga waa ka qaaday. Markaa ka qaaday videoga anigoo lii caayay oo lee habaaray, wax walba leegu dhahay, videoga ka qaaday. Markaa qaaday kadib haddana kulahaa, maxaa la dhahaa, Hodan Online kuweed ka qaad. Oo Hodan Online ayaga afyeen may u yihiin amise ayagay la dhalatay amise ayagaa dhaleen? War waaba dad wareersan dadkan wallaahi. Channelkaagaa report dhaheena oo YouTube yacni wax walba oo report la dhaho hawada ma ka saar, ma ogtihiin? Wax YouTube wax asi oo khaladaad uu ku arko uu hawada ka saaraa mehe waxyaalo oo khaladaad lahayn. Aniga qof ma aflagaadeynin, wax waxaa waaye oo khalafsan ma soo dhigin. Yaa marka see hawada leegu saaraa channelkeeda hawada ka saarina, ha accountkan waa loo nixi doonaa. Waar waxaa ku leeyahay waa dad jaahiliin ah oo see xool usoo raacayeen duurka hal mar laga soo aruuri, oo reer baadiyaal ah oo telefoon xun gacmaha loo soo saaray. Waaryaadana taga, dhiig karkan ugu kicinine, wax jira matiine. Mar damba naag ureys leh ay soo cayso. Dadka YouTube-ka joogan way fiican yihiin. Hasho maana wiift ahaa soo fakataya YouTube-ka igu imaaday, laakiin inta badan Facebooka igu soo caynayeen. Videoga wiil qaatay oo Facebook share gareysta, marka Facebooka igu caynayeen. YouTube-ka badanaa dad sharaf lahaa joogo, laakiin naagahaas xunoo waxawaayaa nolosha ka dhacay oo keliyaha ku fadhiyo oo aniga afkood uraa igu kala soo qaaday. Mar dambe meel anaa taaganahay soo mara idinkii ani waaye.